Magaaladan roobkii ugu dambeeyey oo micnaha lahaa wuxuu ka daa 2023-kii. Taa micnaheedu ma aha biyahana biyo cirka ka yimid inay yihiin, ee waxaa la isla raacay inay yihiin biyo magaalada ka soo baxaya ama dhulka ka soo baxaya.
Waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato oo hawsha markay bilaabatay aysan naga kala goyin, si aan u gaarno Gaalkacyo bad qabta oo biyaha iyo kuwa hoos ka imaanaya iyo kuwa daadadka roobka Ilaahi subxana wa tacaala aan ka rajaynayna di'i doono mar dhow, in intaba aan ka badbaadno ayaan rabnaa oo barwaaqada aysan dhibaato nagu noqon.
Haradaas marka halka ka muuqataa waxaa weeye biyihii musqulaha iyo biyo dhulka ka soo baxay. Waxaan is leeyahay hadda ciyaalada iyo dadka maaragtay haddii inay balliqi karaanoo ay masiibo kaloo inay dadka maaragtay ay wax ku gaaraan ay khatarteeda u leedahay.
Dugsigii magaca dheeraa ee Bardacad oo magaalada dugsiyadii u horreeya ka mid ahaa, taariikhiga ahaa, oo aad arkaysaan sida ay biyuhu u galeen iyo siday u fadhiyaan, ardadiisiina ay bannaanka ku dhiganayso ilaa iyo hadda.
Xubno ka kooban guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Puntland ayaan waxaan nimid iskuulka la yidhaahdo Bardacad oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo. Guddiga horumarinta oo heshiis hadda hortabintale ay tahay biyo kasaarka magaalada Gaalkacyo oo xilli roobaadka biyo badan iyo roobka da ay dhib ku qabta, hawshana raba dhowaan insha Allahu tacaala in la bilaabo. Ayaan maanta waxaan nimid iskuulkii oo biyo ka buuxaan xilligan oo dad badan oo deegaanada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland khaas ahaanba oon loo baktinayo iyo biyo la'aan, ayaa waxaa dhex fadhiya biyo badan oo iskuulkii ka joojiyey waxbarashadii. Haddana xilliga abaareedka oo muddo dhowr bilood aan roob uusan di'in, biyahan oo hoos ka imaanaya ay soo buux dhaafiyeen. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala hawsha biyosaarka muhiimaddeeda iyo in lagama maarmaan tahay ayaan halka ka qaadanaynaa. Marka inaan mar dhow bilaawno ayaan rabnaa. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo golayaasha kaleba oo go'aamiyey in qoondadii ku aadanayd biyosaarka magaalada oo ahayd 1 milyan ay dowladda bixiso, kadibna hawshii la guda galo, iyadoo qayb ay ka yihiin qaybihii kale ee bulshada ku aadanaa. Wejiga hore waxaa lagu qiyaasay 3 milyan lacag ah. Milyanka dowladda marka laga tago, 2 milyan oo kale ayaa jiray, milyan gudaha laga aruurinayey iyo dadka reer Mudug iyo Soomaali iyo milyan jaaliyaadka dibadaha ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka dhinacii dowladda haddii ay ballanteeda ka timid go'aansatay inay bixiso, in dadka kale ay ka qayb qaataan. Marka horeba waa socotay oo lacagtii halalka doolar ee biyaha iyo korontada laga qaadayey iyo waxyaalo kale oo na soo gaaray oo haddaba nisbe laga hayo waa ay jiraan. Waxaan codsanaynaa marka maadaama mar dhow aan rabno in la howlgalo arrintan, hadda ay sidaa tahay, xaaladda magaalada ayaa laga fahmayaa, biyo saarkiina aan u dhaqaaqno oo qaababkii u fuli lahaana aan insha Allah dib ka soo bandhigi doono markii injineerada iyo qorshaha ay noo soo gudbiyaan. Waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato oo hawsha markay bilaabatay aysan naga kala goyin, si aan u gaarno Gaalkacyo bad qabta oo biyaha iyo kuwa hoos ka imaanaya iyo kuwa daadadka roobka Ilaahi subxana wa tacaala aan ka rajaynayna di'i doono mar dhow, in intaba aan ka badbaadno ayaan rabnaa oo barwaaqada aysan dhibaato nagu noqon sida ay ahaan jirta magaalada. Hawshaas fulinteedu bulshada ayay qaybta u badan ku dhacaysaa. Marka inaan u wada diyaargalowno oo barnaamijkaas dhinacyada ka istaagno. Biyaha hadda halkan keliya ma yaalaan, meelo kale goobo ah magaalada ay ka yaalaan, sida iskuulka Ummadda, iskuulka Bardacda hadda aan joogno, iskuulka Ummadda, xaafadaha qaybo ka mid ah oo arki doono. Waxyaalahaas marka saadaal waxay u yihiin haddaan wax laga qaban inay maaragtay dhibtu kici karto. Biyaha hadda biyo nadiif ma ah, waa biyo wasakhaysan oo haddana intaa tayada kimiyadooda ama maaragtay tiradooda ay la eg tahay. Sidaa darteed dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan wada istaagno.
Maanta oo ay tahay 15-ka bisha Febraayo 2026, waxaannu dhex taagannahay dugsigii magaca dheeraa ee Bardacad oo magaalada dugsiyadii u horreeya ka mid ahaa, taariikhiga ahaa, oo aad arkaysaan sida ay biyuhu u galeen iyo siday u fadhiyaan.
Ardadiisiina ay bannaanka ku dhiganayso ilaa iyo hadda. Arrintaasi waa arrin foolxumo ah, magaxumo ku ah maaragtay Soomaaliya oo dhan, magaxumo ku ah reer Gaalkacyood, magaxumo ku ah Puntland. Arrintaas waa loo istaagay, hawsheediina waa la bilaabay. Barnaamijka biyo kasaarka magaalada buuna qayb ka yahay arrinta dugsigu. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in bulshada oo u kacday hawshaasna bilowday ay si fiican uga qayb qaataan, dardargeliyaanna insha Allahu tacaala hawshii aanu wadnay oo dhaqaalo ururinta ahaa.
Waxaan joognaa iskuulkii Bardacad oo ahaa iskuul taariikh ku leh magaaladan, dadkiisa caanka ah oo dhan ay ka soo wada baxeen. Calaamad waxaa u ah xaaladda magaalada Gaalkacyood, iyadoo abaar ah, biyo la dhaamis lagu jiro, culays badan oo waddanka saaran yahay, inay biyihii dhulka ka soo baxayaan oo saaka aad aragtaan gadaasheeda biyuhu si ay yihiin dhulka ka imaanayaan macnaheedu weeye.
Waxaan halkan soo gaarnay annagoo aynu hogaaminayaan guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ee haatan ku howlan biyosaarka magaalada. Meel goob ka mida goobaha biyuhu fadhiyaan magaalada Gaalkacyo waa iskuulkii Bardacad oo biyaha aada u jeedaan oo baaxaddaas leh oo qashinka iyo cudurrada hadda idinka muuqda iyo cayayaanka hadda meesha duulayaahi ay dul saaran yihiin, oo aan ahayn goobtan keliya, goobo badan oo kale oo magaaladan sidaan oo kale ay yihiin. Waxaa isweydiin runtii mudan magaaladan roobkii ugu dambeeyey oo micnaha lahaa wuxuu ka daa 2023-kii. Taa micnaheedu ma aha biyahana biyo cirka ka yimid inay yihiin, ee waxaa la isla raacay inay yihiin biyo magaalada ka soo baxaya ama dhulka ka soo baxaya oo runtii magaalada inteeda badan, weliba inta maaragtay faras magaalaha ah fadhiya, magaaladii hore qadiimiga ahayd fadhiya, goobaha waxbarashada saameeyey, isbitaalada saameeyey, iskuulkan oo runtii taariikh ku leh gobolkan saameeyey, iskuulka ummadda saameeyey, madarasooyin qur'aan maarata saameeyey. Wax hadda maaragtay hadde af ah aan ahayne aragtidiina ay taa tahay. Waxaa la yaab ah runtii wakhtigan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay abaara haystaan oo hadda muddooyinkii lasoo dhaafay aan roobab di'in, in Gaalkacyo ayadana musiibo kale ay haysato oo ay tahay musiibadan biyaha oo runtii Ilaahay aynu uga ergoonayno. Dowladda looga mahadceliyey qoondadii wejiga koowaad ku qornayd inay ballan qaaday, aan rajaynayno inay dedejiso, laakiin 3da milyan oo hadda la qorsheeyey keliya aysan ku fillayn magaaladaane, ay u baahan tahay malaayiin. Arrintan oo runtii in la fiirsado aan mudnayna u baahan in tilaabo laga qaado, qofna uusan wax ka hagran, bulshadu halka doolar micnuu leeyahay ay bixiso, dadka shacabka oo suuqa ku ganacsanaya, ardayda, ganacsatada, shirkadaha, nin walba awoodiis, qurba joogta, hay-adaha ku shaqada leh ee qurxinta magaalooyinka iyo sewage systemka waa u diraynaa in ayaguna maarata kaalintooda ay qaataan. Caqabadaha noocan oo kaleana bal si dhaba loo fiiriyo. Waa mushkilad haatan haddaan wax laga qaban runtii mushkilado ka waaweyn dhali ka dhah, sida magaaladu inay go'do, qaybo ka mid ah inay go'aan oo kale, sida dhismayaal iyo ganacsi iyo dad iyo dunyaba inay waxyeeleeyaan oo kale. Haddii haatan wakhtigan abaarta ah sidaa biyaha magaalada dhexdeeda u fadhiyaaniin, roobab ku darsamaaniin, waa garan karnaa khatarta ka imaan kadhah. Sidaa darteed maahan mushkilad runtii la daawan karo. Qof walba oo damiir leh, qof walba oo mas'uul ah, qof walba oo bilow aadan ah, qof walba oo muslim ah, mid walba oo Soomaaliya iyo reer Puntland iyo reer Mudugba inay gurmadaan baa loo baahan yahay, oo arrintan la isugu tago oo la khayraysto oo maaragtay lala baxo, la sadaqaysto. Waxa maarata halkaa la gelinayo magaalaa lagu badbaadinayaa, bulshaa lagu badbaadinayaa, ganacsi baa lagu badbaadinayaa, waxbarashaa lagu badbaadinayaa, caafimaad baa lagu badbaadinayaa, goobihii xarumihii waxbarashada ayaa lagu badbaadinayaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa wasaaradaha dowladda Puntland, wasaarad walba inay qaadato xarumaha biyuhu fadhiyaaniin ee magaalada, mid walba sidiiba ay wax uga qaban lahayd xarunta. Hadday caafimaad tahay, wasaaradda caafimaadku siday wax uga qaban lahayd; hadday waxbarasho tahay, wasaaradda waxbarashadu siday wax uga qaban lahayd ama at least contribution uga geysan lahayd. Ayadana maarata inaynu falankeeda qabanno oo aynu mudnaan ka dhiganno Intaasaanu odhan lahayn. Runtii waa arrin culayskeeda leh, waana uga mahad celinaynaa guddiga horumarinta dadaalka ay wadaan iyo aruurinta ay wadaan iyo qorshayaasha ay dejiyeen iyo inay u kalahayaaneen sidii magaalada wax looga qaban lahaa. Annagana hadda meelahan nala tusay, goobtan iyo goobaha kaloo ay rabaan inayna tusaanba, inaan la booqanno oo aan runtii geyno meelaha kaleeto, marka annagana codkanagu uu gaari karo ayaanu u soo raacnay.
Subax wanaagsan. Waxaan halkan annagoo ah labadan tiim oo saaka guddiga horumarinta iyo mudanayaal dowladda Puntland qayb ka mida aanu kormeer ku samaynaynaa iyo indha indhayn iyo malxaladda dhabta ah oo ka jirta magaalada inaanu aragno taariikhdaa la soo sheegay oo saaka. Waxaa xusid mudan oo la yaab leh, iyadoo dadkeennii la daala dhacayo abaar iyo biyola'aan iyo uu la daala dhacayo oo abaar aad u dheer oo wakhtigeedii sanadkii hore roobkii la waayey, in hare hadda dhabarkayga ay ka muuqato hare weyn oo ilaa maaragtay maxay ahayd toy 200 oo mitir oo iskuulka dhexdiisa inay hare ka dilaacday. Haradaas marka halka ka muuqataa waxaa weeye biyihii musqulaha iyo biyo dhulka ka soo baxay. Waxaan is leeyahay hadda ciyaalada iyo dadka maaragtay haddii inay balliqi karaanoo ay masiibo kaloo inay dadka maaragtay ay wax ku gaaraan ay khatarteeda u leedahay. Codsiga waxaa iiga horreeya guddiga horumarinta iyo xildhibaanka iyo cidda ay qusayso iyo cidda mudan maanta inay soo gurmato. Innaga dadkeenna xoolo dhaqatada ahaa maanta iyo ciddii u gurman karta waxay la daala dhacayaan abaartaas, laakiin waxaa mudan inay maanta soo gurmadaan ganacsatadeenna, dadkeenna qurba joogta, dadka dhaqaalaha haysta, intaba waxaa weeye waxay mudan yihiin. Hadda meesha aan joognaa waa iskuulka Bardacad. Waxaan isleeyahay iskuulka hadda iskuulkan ardaydii iyo maamulihii waxaa la ii sheegay maamulihii inuu kireeyey meel kale oo uusan tabarteeda lahayn inuu ilmihii la tacaalaya, inuu waxbarashadoodii uu la tacaalayo oo uu meel wax ku barayo. Culayskaas maanta tabareed oo dadkeennu maaragtay culaysyo badan haystaan. Waa loo mahad celiyey dowladda iyo doorkeedii. Waa mahadsan tahay baan leenahay madaxweynaha iyo tiimkii markay is arkeen guddiga horumarinta iyo madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo iskuulkan Bardacad. Waxaan isleeyahay wasaaradda waxbarashada qorshay ka leedahay, sida igu maqaalaa in wax isaga maaragtay iyagu ay kollayba ay wax u hayaan, laakiin kuma filla. Waa hare aad u ballaaran, waa dhul dhanoo go'ay. Waxaanu mari doonaa magaaladana carro badan oo laga kacay baa jira oo guryihii laga guuray, oo runtii aanu soo aragnay guryo badan oo dadkii deganaa oo u baahnaa oo masaakiinta danyarta ahaa guryahoodii biyo kaga carareen. Waxaan aad iyo aad uga walwalsannahay in dhulkan dhowr kilomitir oo isku weer ahoo Gaalkacyadii horaa khatar ku soo aadan tahay, sababtoo ah waxaa weye maanta saas weeye muuqaalkeedu wakaas. Roob wakhtigu ugu dambaysay wakhti aad u dheer buu ahaa, hoos bay ka soo fatahayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu maqraj noo furo. Ma oranayna roob yuu noo soo diri, roobka waa loo baahan yahay oo dadka iyagiiba abaaraysan, laakiin dadka halkan jooga oo ku nool waxaan u malaynaya inaysan jeclayn roob inuu do'o, laakiin waxaan leenahay aynu la tacaalo.